Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa 20-ka bisha afraad sanada 2020-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah faahfaahina ka soo baxaya qaraxyo ka dhacay maqaaxi ay u badan yihiin ciidanka dowladda federaalka. Khasaaraha ka dhashay qaraxaasi oo aada u culus ayaan idiin soo gudbin doonaa. Olole mooshin lagu horgeynayo baarlamaanka oo ka socda magaalada Baydhabo iyo ujeedka laga leeyahay oo xog culus aan idinkaga hayno. Axmed Madoobe oo kulamo xasaasi ah ka wada magaalada Nairobi. Haddaba maxay kulamadaasi salka ku hayaan? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sheekh Shaakir oo kashifay sir culus iyo danaha gaarka ee dowladda federaalka ay ka leedahay Galmudug, halka uu ku sugan yahay sheekha oo la qarinayo oo aan xog culus aan idinkaga hayno. Ciidamada Danab oo howlgal qorshaysan ka fuliyay duleedka magaalada Kismaayo. Turkiga oo shaaciyay xaddiga lacag uu bil walba siiyo dowladda federaalka iyo qeybaha dambe oon idinkugu soo gudbin doona howlwadeenada madaxtooyada Afghanistan oo badankooda laga helay cudurka coronavirus. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markanna waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay qaraxyadan oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa waxa ay ka dhaceen degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana jugtooda laga maqlay xaafadaha kala duwan ee degmadaasi. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in qaraxyada oo ahaa laba ay ahaayeen miino lagu aasay maqaaxi shaaxa laga cabo oo ku taala degmada Awdhiigle, islamarkaana qaraxyada ay ku geeriyoodeen laba ruux oo kala ah hal askari iyo qof shacab ah, halka saddex askari kalena ay ku dhaawacmeen. Gudoomiyaha degmada Awdhiigle Cabdilaahi Cismaan Abuukar ayaa xaqiijiyey qaraxyadaasi ka dhacay degmada Awdhiigle, isagoo sheegay inay wadaan baaritaan. Ciidamada khasaaraha kasoo gaaray qaraxa ka dhacay ayaa ahaa booliis, sida tan wararkaynu ku helnay, waxaana degmada Awdhiigle ka socda howlgala ay ciidamada ku baadigoobayaan dadka ka dambeeyey qaraxyadaasi. 4-tii bishii Desembar sanadkii lasoo dhaafay 2019-ka ay ahayd markii guddoomiyihii degmada Awdhiigle Maxamed Yarow qarax miina lagu dilay xilli uu marayay inta u dhexaysa degmada Awdhiigle iyo deegaanka Sabiib oo isla degmadaasi ka tirsan. Ciidamada dowladda ayaa lagu arkayaa xaafadaha iyo weliba wadooyinka waaweyn ee degmadaasi, kuwaas oo dadka baaritaan ku sameynaya. Dhinaca kalena, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo weli ku sugan Kenya, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Nairobi, ayaa kulamo ka wada gudaha magaaladaasi. Kulamada oo ah kuwa xasaasi ayaa waxa uu madaxweynuhu la qaatay xubno ka mid ah beesha caalamka, isagoo kala hadlay qodobo quseeya xaaladda dalka. Siday ogaatay warbaahinta, Axmed Madoobe ayaa xubnaha beesha caalamka ee uu la kulmay kala hadlay doorashada 2020-ka, 2021-ka, amniga iyo dhaqaalaha. Sidoo kale waxaa kulamadaasi lagu soo qaaday sidii ay beesha caalamka Jubbaland uga taageeri lahayd ka hortagga cudurka faafa ee coronavirus. Axmed Madoobe in muddo ah ku sugan gudaha dalka Kenya ayaa halkaasi kula kulmay mas-uuliyiin kala duwan iyo madax ka tirsan dalkaasi. Sidoo kale waxa uu heshiis hordhac ah Nairobi kula gaaray xubnaha mucaaradka kuwa ah maamulkiisa ee Cabdirashiid Xidiga iyo Cabdinaasir Seeraar kadib gogol ay u dhigtay dowladda Kenya. Arrimahan ayaa sidoo kale ku soo aadaya iyadoo weli halkiisa uu yahay khilaafka u dhexeeya dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaas oo kasoo bilowday doorashadii muranka dhalisa ee lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa lagu wadaa inuu dib ugu laabto magaalada Kismaayo, kaas oo kulamo kula qaato madaxda Jubbaland, islamarkaana uu hordhigo heshiiska hordhaca uu la gaaray mucaaridkiisa iyo weliba waxyaabihii uu kala soo kulmay kulamadii uu magaalada Nairobi kula soo yeeshay madaxda ugu sarreysa dalkaasi Kenya. Wararka Soomaalida ayaad weli daawanaysaan. Markana Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah hogaamiyaasha Ahlu Sunna ee deegaanada Galmudug ayaa ka hadlay khilaafka ka dhashay doorashada Dhuusamareeb iyo khilaafkii sababay inay la dagaalamaan dowladda Soomaaliya. Sheekh Shaakir oo la hadlayay warbaahinta VOA-da oo ku sugan magaalada Nairobi waxa uu marka hore sheegay inuu halkaasi u joogo sidii uu arrimaha Soomaaliya ugala hadli lahaa xubnaha beesha caalamka ee taageeraya Soomaaliya iyo jaaliyadda Galmudug ee ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaa Sheekh Shaakir wax laga weydiiyey khilaafka soo kala dhexgalay dowladda Soomaaliya ee sababay inay Dhuusamareeb ka soo tagaan, waxaana uu sheegay in iyagu ay doonayaan in loo dhiso maamul loo dhan yahay, hase yeeshee dowladda Soomaaliya ay ka baxday.
Annaga waxaan doonaynay in la dhiso maamul loo wada dhan yahay. Dowladda waa ay ka baxday. Sidaa dhabta ah waxa weeye in iyadu ay ka baxday, ujeedooyin gaar ah ayay ka leedahay, balse waxaan idiin sheegayaa in weli xubnaha kale ee maamulka Ahlu Sunna ay ku sugan yihiin deegaanada Galmudug ayna difaacayaan, ayuu yidhi Sheekh Shaakir. Sidoo kale waxa uu sheegay in markii dowladda ay la wareegtay deegaanada Galmudug ay guul arrintaasi u arkeen Al-Shabaab, islamarkaana lagu arkay meelo ay horey u tegi karin, dadka qaarna ay bilaabeen inay ka qaadaan lacago fara badan, sida uu hadalka u dhigay. Ugu dambeyntii Sheekh Maxamed Shaakir waxa uu sheegay in iyagu ay yihiin kuwa mar walba tanaasula, ayna jecel yihiin in la dhiso Galmudug mid ah, taas looga baahan yahay inay ogolaato dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kalena ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 16aad ururka shanaad ee kumaandoska Danab, ayaa lagu soo waramaya in howlgal qorshaysan ay ka sameeyeen deegaana ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Howlgalka oo ahaa mid ballaaran ayaa waxay ciidamada ku gaareen deegaanada Cabdi Dhoore iyo Beerxaani oo qiyaastii 50 kilomitir u jira magaalo xeebeedka magaalada Kismaayo. Wararka ayaa sheegaya in dagaalyahanada Al-Shabaab oo horey ugu sugnaa deegaanadaas ay isaga baxeen ka hor inta aysan gaarin ciidamada dowladda. Saraakiisha horkacaysa howlgalladan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in marka hore gudaha ay u galeen Cabdi Dhowre iyo Beerxaani oo ay soo dhoweeyeen dadka shacabka. Sidoo kale saraakiisha ayaa tilmaamay inay fariisimo cusub ay ka sameysteen halkaasi, islamarkaana ay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah Al-Shabaab. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana gobolka Jubbada Hoose laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo u dhexeeya labada dhinac. Jubbooyinku ay aada ugu xoogan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa waxaa muddooyinkii dambe howlgale ka waday ciidamada huwanta ee jooga gobolkaasi. Markana dowladda Turkiga oo saaxiib dhow la ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday xadiga lacagta uu bil walba siiya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Turkiga ayaa daboolka ka qaaday in 2,500,000 oo doolarka Maraykanka uu bil walba siiyo dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Farmaajo. Safiirka Turkiga ee Soomaaliya oo waraysi gaara siiyey idaacadda VOA laanteeda afka Soomaaliga ayaa arrintaasi shaaciyey, isagoona hoose ka xariiqay in lacagtaasi ay dowladda Soomaaliya u siiyaan si ay ugu noqoto kaabis dhaqaale. Safiirka ayaa sidoo kale xusay in lacagtaasi 2.5 milyan ay qayb ka tahay miisaaniyadda dowladda, si buu yiri loogu socodsiiyey shaqooyinka dowladda ay waddo. Lacagta ay dowladda Turkiga ay siiso dowladda ayaa noqonaysa sanadkii 30 milyan, iyadoo laga tixraacaya lacagta uu sheegay safiirka inay khasnada dowladda federaalka ku shubto bil walbo. Turkiga ayaa ka mid ah dalalka sida dhow saaxiibada ula ah dowladda Soomaaliya, iyadoo maamulka dalka qaarkoodna ay ku eedeeyeen inuu qayb ka yahay cadaadiska ciidan iyo dhaqaale ee dowladda federaalka ay saarto.
Tirada waxay maraysaa dadka Soomaaliya dhan uu ku dhacay 165. Dhimashada waxaa waaye ilaa iyo hadda 7, Ilaahay u naxariista intii dhimatay. Saddex qof oo ka mid ah 164taasna cudurkii waa ka raysatay, Ilaahay waa caafiyey. Wixii details ee ku saabsan isbitaalka Martiini iyo inta jiifta iyo cadadooda isay kala yihiin, dhakhtarkaa noo sheegaa isbitaalka 24-ka saac fariista.
Isbitaalka waxaa yaalla oo hadda capacity-giisa uu yahay waa, maxaa la yidhahdaa, 46 sariir oo sariiraha caadiga ah oxygenis leh iyo 25 sariir oo sariiraha ICU-ga ah oo loogu talagalay dadka xanuunka la ildaran. Waxaa ka shaqeeya shaqaale caafimaad oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa isbitaalku uu soo ergaday dhakhaatiirta ka shaqeynaysa isbitaalka Rajab Tayyip Erdogan oo 10 dhakhtar oo ka shaqeynaysa qaybta gurmadka degdega ah, aqoon iyo xirfad dheerna u leh maareynta dadka emergency-ga, sida inay sameyn karaan intubation kana shaqeyn karaan ICU, sidoo kale aqoon u leh cudurrada guud iyo cudurrada neef mareenka ku dhaca ayaa ka howlgalo 10 dhakhtar ah iyo 15 dhakhtar oo hore u joogtay. 25 dhakhtar iyo 40 nurses ayaa isbitaalka hadda ka howlgala, iyagoo 24-ka saac shaqadaas wada. Isbitaalka waxaa inoo joogta oo rigli ku ah lix ambulance oo magaalada Muqdisho dadka jooga 24-ka saac u kala gurmada, u kala goosha. Waxaan aad u qiyaasaynaa xanuunka inuu soo kordhayo, loona baahan yahay in xarumo kale la helo. Magaalada Muqdisho waxaa loo calaameeyey haddana isbitaalka Banaadir oo qayb ka mida loo asteeyey inay noqoto lagula tacaalidda COVID-19.
Ugu dambeyntiina, tobaneeyo howlwadeennada madaxtooyada dalka Afghanistan ka tirsan ayaa laga helay coronavirus, sida warbaahinta dalkaasi uu u sheegay. 20 kiis ayaa horaantii la xaqiijiyey, balse maalintii Axadda ahayd wargeyska New York Times ayaa sheegay in tirada ay gaartay 40 ruux. Dowladda ayaana weli ka hadlin arrinkan, iyadoo aan weli la hubin in madaxweyne Ashraf Ghani uu ku dhacay cudurkan coronaviruska la yidhaahda ee dunida faraha badan ku haya. Masar Ghani oo 70 sano jir ayaa la sheegay inuu qayb ka mid ah calooshiisa uu ku waayey cudurka kansarka oo ku dhacay sanadkii 1990-kii. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalkan waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biro, subscribe saar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino.